Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maasha Allah, walaalaha waxay soo weydiinayaan YouTube channelkayga ku xiran. Axbaabi fillah, hargab ay hayo, codkayga uu bedelan yahay, cafwan. Walaal kastoo xanuunsan Allaha caafiyo axbaabi fillah, anna Ilaahi subxana watacaala dembi dhaaf ha iga dhigo. Walaalaha qaaliga, walaalaha Facebooka waxay igu soo dirayaan: "Walaal, waxaan galnay bilihii xurmada lahaa, dikri aan daa'imno, Faadimo noo soo sheeg." Dee walaali intaa u jawaabi kara waa u jawaabay, laakiin ma u wada jawaabi karo. Waxaa rabaa inaan dhammaantiin halkan ka faa'iidaysataan iyo walaalaha kaloo channelkayga ku xiranba. Axbaabi fillah, aniga weligay kuma talin hal dikri in la daa'imo, haddana ku talin maayo, waayo aniga maxaa sheeg channelkayga waxaa ku jira qofku inuu samaysto jadwal, inuu wardi leeyahay qofku. Marar badan baa kasoo hadlay jadwalka maalinlaha ah qofka islaamka looga baahan yahay. Iyagaaba diinteenu inoo jadwalaysan oo Ilaahi subxaana watacaala waxyaalaha nagu adoonsaday waxaa kamid ah salaadihii faralka ahaa, shantii salaadood, adkaarihii ka dambeeyey, sida maxaa adkaarihii lala imaanayay, xirsul mu'min, qofka mu'minka macnihii gaashaankiisa qofka mu'minka difaaca u ahaa, subaxii iyo habeenkii lala imaanayay. Marka ayadaaba diinteenu inoo jadwalaysan. Marka walaalaha aan macnihii jadwalka lahayn, macnihii dikriyada, walaalo badan waxaa jira cilmi u lahayn oo aqoonin macnihii ducooyinka. Marka waxaa muhiim ah walaalaha qaaliga, qofka raba walaal ah inuu daa'imo oo jadwal samaysto ama la yimaado macnihii maalmaha kheyrka badan, dikriyada fadliga badan inuu daa'imo rabo. Axbaabi fillaah, horta dikri keligiis waxaa la daa'imi karaa hal xilli waaye axbaabi. Qofku markuu iclaaj sameynayo biniyati cilaaj, suuradda in badan waa ka aqrin karaa suurad biniyati cilaaj. Dikrigana in badan waa ka aqrin karaa markaa muraad ama dhibaato kugu habsatay oo kale. Haddaa saliga nabiga u carartay is dhahday murugadan ha kaa ba'do. Haddii hadda waxaa inla soo wadaagaa aniga Faadimo ahaan shaqsiyan qisooyinka dadka muraadka leh, muraadka dadka ayni dhaho dikrigaasay ka faa'iideen, muraad bay lahaayeen, dikrigaasay daa'imeen. Waa biniyati dhibaatada inuu Ilaahay uga saaro, biniya qofka cilaaj xanuunsanaa oo kale buu u niyooday. Saasoo kale haddaa u niyoonayso waa meesheeda, laakiin cibaado markay tahay, axbaabi fillah, waa inaada kala fadilin dikriyada Ilaahay oo mid walbe wixii awoodaada kala timaado. Axbaabi fillah, ma ahan inaa kumaankum la timaado muhiimadu, ma muhiimadu waxay wixii awoodaada adiga inaad la timaado. Muhiimna waxaa ah axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa muhiim ah. Nabiga hadda waxaa idiin soo qoray sideed lambar ayaa idiin soo qoray, walaalaha qaaliga ah. Tasbiixda oo kale, axbaabi fillaah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam tasbiixda wuxuuna amray salaadaha waajibka gadaashooda salaad walbe inaan tasbiixsano 33 jeer subxaan Allah, 30 jeer alxamdulilah, 33 jeer Allahu akbar. Dikriga maxaa sheeg tawxiidka oo maxaa sheeg 100 uga dhigno ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaamna amray. Sidoo kale tasbiixda waxaana la amray markuu qofku seexanayo kale. Sidoo kale qofku markay hawsha ku badan tahay, Faadimo binti Rasuul, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay tiri: "Rasuulka Ilaahi, waxaa u baahanahay khaadim, qof ii khidmeeya," wuxuu dhahay: "Tasbiixda badso," oo wuxuu u sheegay subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar ayuu u sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istikfaarta, axbaabi fillah, marka tasbiixda number one inaan tasbiixda badsano, oo qof kastoo islaam ah tasbiixda haddaadan lambar weyn gaarsiinay oo Ilaahay in badan xusaynin oo Ilaahay subxana wataala xumaan ka nasahaynin in badan, salaadaha waajibka ha ka tegin. Salaadaha waajibka ah gadaashooda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuuna amray. Istikfaarta, axbaabi fillah, istikfaartu muhiim bay noo tahay oo qofku inuu toobad keeno, Ilaahay u laabto oo mar walba istikfaarsado, waayo annaga macsuum ma nihin. Maxay sheeg, mar walba ayaa dambaabi kadhaa, adoo og waa dambaabi kadhaa, adoona ogeyna waa dambaabi kadhaa. Marka muhiim u aha qofku inuu Ilaahay u laabto, Ilahay dhaho: "Ilaahayow, dembigayga kaan ogahaya kaan ogeynba Ilaahu ii dhaaf." Number two, axbaabi fillah, tasbiixda number one, istikfaarta number two, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi fillah, waa dikri cadiim ah oo Ilaahayna siiyey, adduun iyo aakhirana ku anfacaya. Inaa wardigaaga maalinlaha ku darto waa muhiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafeecadiisa waa helaysaa, Ilaahay subxaana watacaalana wuu kugu dambi dhaafayaa, sidoo kale muraadkaagu Ilaahay kugu sahlayaa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadli cadiim ayuu leeyahay, ka tegin. Sidoo kale.
Lambar 4 waxaa weeye magacyada Ilaahay. Magacyada Ilaahay, axbaab fillah, inaada ka tegin markaad ducaysanayso. Ilaahay wuxuu dhahay, waxaan leeyahay magacyo wan wanaagsan igu barya. Marka magacyada goonida usoo arooray oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri daa'ima waxaa ka mid ah dikriga yaa duljalaal, yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam. Dikri maxaa ku magaca Ilaahay waa magac cadiim ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay aliduu ku dhega oo mar walba daa'ima buu dhahay yaa daljalaali walikraam. Dikriga tawxiidka, sidoo kale dikriga tawxiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray adkaaru sabaax wuu ku jiraa 100 jeer, adkaarulmasaani wuu ku jiraa 100 jeer, inuu Ilaahay nagu ilaalinayo ayuu noo sheegay. Qofkii subaxii akhrista intuu ka galabaysanayo, kan galabkii akhristana intuu ka subaxaysanayo, Ilaahay subxana watacaala ku ilaalinayo. Sidoo kale dikriga tawxiidka salaadaha kadib toban toban jeer in lagu akhristo ayaa soo aroortay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Dikriga xawqalada, dikriga xawqalada waxa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dikriga waa dikri cadiim ah, axbaafillah, waa dikri fadli weyn leh, waa dikri Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa u qiraysid oo addoonnimadaada aa muujinaysid oo Ilaahay subxana watacaala leedahay: Ilaahayow, waxaas ma karo, waxaasna ma karo, adaa i karsiin kare. Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, ii fududee adduunyada nolosheeda iyo aakhiro camal wanaagsan saa ula imaan laha. Marka dikriga xawqaladu maalinle inaa ula timaado muhiim wey, waa dikri cadiim ah kuna siinaya quwadda macnihii cibaadadaada iyo quwadda maxaa sheeg shaqooyinkaaga adduunkaba. Lambar dikriga xawqalada waxaa weeye lambar 6. Lambar 7 waxaa weeye xasbalada. Xasbalada waxaa weeye xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil waa dikriga koobaadba muhiim inoo ah oo Ilaahay aad tawakalayso oo Ilaahay subxaana watacaala wax walbe ee aad ka magangalayso, Ilaahay aad talada u dhiibanayso. Xasbuna Allah wa nicma alwakiilna waa dhihi kadhaa hadday jamc tahay, xasbiya Allah wa nicma alwakiilna waa dhihi kartaa. Dikriga waa dikri cadiim, axbaafilaah. Ilaahay baa talada u dhiibatay, Ilaahay subxana wataala wuu kugu ilaalinaya. Dikrigaas waa dikri cadiim, axbaafilaah. Haddii lagu dulmiyana, maxay sheeg, Ilaahay subxana wataala wuu kaaga ilaalinayaa. Asxaabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaaladii markay dhibaataysay waa iyagii ku ducaystay. Sidoo kale maxay sheeg, Nabi Ibraahim caleyhi salaam qoomkiisii markay dabka ku dhex rideen waa isagii ku ducaystay, Ilaahay ku badbaadiyey. Marka waa dikri badbaada oo cadiim ah. Maanta xasadkii iyo ishii iyo nacabkii iyo dhibaatada way iska badatay. Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu xifdiyo ku dadaal ducooyinka dikriga. Sidoo kale lambar 8, axbaay filaah, ducooyinka soo arooray. Marka laga laabto, lambar 1 waxaa weeye tasbiixda, lambar 2 waxaa weeye istikfaarta, lambar 3 waxaa weeye saliga Nabiga, lambar 4 waxaa weeye magaca Ilaahay, magacyada Ilaahay, magaca Ilaahayna amray oo yaa dal jalaali wal ikraam, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ina amray waa ka teginina uu yiri. Lambar 5 waxa weeye dikriga tawxiidka, lambar 6 waxa weeye dikriga xawqalada, lambar 7 waxa weeye dikriga xasbalada, lambar 8 ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan iyo ducooyinka Qur-aanka Kariimka kusoo arooray oo ambiyada Ilaahay subxana wataala dhibaatada uga baxeen. Dhibaatada ku haysata noocay tahay adaa garanaysid. Haddaa ku ducaysanaysid ducaau Muusa, Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ducada wuxuu ku helay waa nolol sheega oo Qur-aanka Kariimka bay ku jidhaa. Ducaau Ayuub, Nabi Ayuub caleyhi salaam ducadiisii Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada uga saaro oo Ilaahay yiri qof kastoo mu'minana waa ku badbaadinaynaa. Nabiyullaahi macnihii waxaa ka wadnaa Yunis calayhi salaam, ducadii Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub ducadiisii oo shalay baa soo geliyey. Ducaa Sakariya, Nabi Sakariya awlaad muusan haysan, ducadii Ilaahay awlaadda ku weydiistay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisii oo ah rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaabana. Marka muhiim waxaa ducooyinka soo arooray oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo macnihii fadliga cadiimka leh, sida sayidul istikfaar oo kale, waa ducaa cadiim ah, axbaay filaah. Dikrigaas ayadana waxaa muhiima, walaalaha qaaliga ah, in aada ka wada tegin oo intaad xataa marar badana idiin sheegay, haddaada xifdisaneen qalin iyo waraaq qaado, intaa ku qorato gurigaaga darbigiisa biyo yara intaasaa u marisid ku dhajiso. Wax walba, walaalaha qaaliga, waxay u baahan yihiin dadaal bay u baahan, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba dadaal baa lagu gaaraa, walaalaha qaaliga. Marka muhiim waxa ah walaalaha dhaha: "Faadima baayo, dikriga wuu nagu adagyahay, saliga Nabiga Ibraahimiyada wuu adag yahaa, maxaan sameeyaa?" Wax walba, walaale, waxaa weeye isku day. Adiga hadda Faatixada waa aragteen, suuratu Alxamdu waa mar kaste oo dee waa akhrisanaa oo salaadahan ku tukanaa. Si kastoo maskaxdaad u mashquusho suuradda ma khaldaysid.
Marka kale, mararka kale aayadaha dhaadheer Qur-aanka Kariimka ku tukanayno ama suuradaha waaweyn ee Qur-aanka Kariimka ku tukanayno aan xifdisanayn ama macnihii xifdigooda xoogaan dhibayana, khasab maskaxda waa soo xaadinanaa sayna aayadda nooga khaldamin. Marka maskaxdaada adaa soo xaadin kara, adaa carabkaaga bari kara, ku dadaali kara dikriga. Maxaa sheeg, saliga Nabiga Ibraahimiyada ma adka, axbaafila, wuu yaryahay. Carabkaaga bar. Dikriyadana, walaalaha qaaliga, in laysku daro inaa baratid oo maanta haddaa dhahday hal dikri baa iska xifdinaya. Hadda ka hor waa idiin sheegay, gabar walaalo oo asxaabtee kamid ah hadda ka hor iga sheekaysa, waxay tiri walaal group oo gabdho ku jiraan Faadimo, waxay dhaheen saliga Nabiga saa u akhrisanayna salaadihii waajibka ahaa baa naga tegay, dikri kale ma samaysano. Waxaa lihi saliga Nabiga hala badiyo. Muhiim waa sax, saliga Nabiga calayhi salaam inaan badsano oo nabigeena jeclaano oo ku dadaalno waa dikri cadiima, laakiin dikriyadii fadligoodii, tasbiixdii waa ka tagtay, istikfaartii waa ka tagtay, maxaa sheegay, dikriyadii qiimaha badnaay oo dhan waa ka tagtay. Marka muhiim ah waxa inaa isku dartid, axbaabi fillah, oo aad dadaalsid. Hadda istikfaarta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku sugan? 100 jeer inuu la imaan jiray, 70 jeer inuu la imaan jiray axaadiista qaar ku sugan. Marka adiga caqligaaga iyo maskaxda intaa ka shaqaysiisid, intii awoodaada 100 ilaahumaa la imaata, 20 maa ilaahu, 10 maa ilaahu, inta awoodaada ah adiga dikri walba intaa kala imaan kadhid inaad la imaatid, dikri walbana fadligooda hedi. Sidaas wax walbana Ilaahay ridihiisa iyo cibaado u niyootid, ayada adduunyada iska imaanaysa, axbaab filah. Ayada wax walba Ilaahay kugu fududaynaya, adaa maskaxdaadii iyo caqligaagii waxaad iyo naftaadii deganaansha ka dareemaysaa. Sidoo kale axbaab filah, waa inaadan ka tegin wardigaaga Qur-aanka. Qur-aanka haddaadan aqoonin, muhiim waxaa ah inaad haddeer barashadiisa meel walba cilmigu waa yaalaa inaad ku dadaashid. Marka wardigaaga maalinlaha, juskaaga Qur-aanka inaadan ka tegin. Dikriga ugu fadliga badan oo ugu qiimo ugu ajarka badan oo haysanana waa Qur-aanka Kariimka, waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xaraf kasta oo kamid ah inuu xaraf kasta bicashari amthaali, inuu 10 laab ajar aad ka helaysid, oo uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay alif laam miim. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Intaasna xaraf kastana waxaa ka helaysaa 10 laab ajara. Waa dikriyada ugu qiimaha badan, ugu ajarka badan aan maanta haysano oo uu qofku ku dadaali karo. Marka axbaabi fillah, maalmaha khayrka badan ka faa'iideysta dikriyada qiimaha badan oo Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo. Dikriyada dhan isku dardara, axbaabi fillah, maasha Allah. Dikri walba intii awoodaada kala imow oo soo arooray oo fadli leh, maasha Allah. Dikri walba fadligiisa waa helaysaa, maasha Allah. Adigiina waxay ku tahay deganaansho, maasha Allah. Haddaad sameynaysid challenge oo kale, waa in laysku daro challenge-ga oo macnihii dikriga iyo dikriga iyo dikriga. Haddaad rabtid aad leedahay maalinle intaasoo dikriga aad la imaatid, berri sidoo kale intaasoo dikriga. Laakiin muhiim waxaa ah aniga maxaa sheeg oo aniga aan ku talin lahaa Faaduma ahaanteyda, maalinle inuu kuu yahay, wixii awoodaada inuu maalinle kuu yahaa fiican, axbaabi fillah. Waayo axbaab fillah, naf iyo shaydaan ayaa nagu xiriira. Beri waxaa laga yaabaa inay ku ilowsiyaan howlo kale iyo waxyaalo kale kugu mashquuliyaan. Marka inaa maalinle wey, aniga waa tajribeeyey marar badan, waxyaalo badan, axbaab fillah, anay tajribeeyey oo marar badan ay la soo wadaagay walaalihii guruubyadeeda la socon jiray. Qofku waxaa fiican, axbaab fillah, inuu samaysto jadwal asaga u gooni ah oo asaga keligiisa inuu samaysto. Walaa wax ka fiican ma lahan. Ani marar badan intaasoo group challenge wax walba waa soo gala. Haddeer boqolaal group baa ku jira oo challenge ah oo Islaamka caalamka meeshay waxay doonaan ku hadlaan, ilaahuma Ethiopian ku hadlaan, ilaahuma Chinese ku hadlaan, ilaahuma Carab ku hadlaan, waxay rabaan. Aniga waxa ogaaday aniga waxaa samaysto inay ii shaqeynayaan runtii. Waxa adiga degso, walaalayaal, waxyaalaha guruubyada oo kale, meelaha maxaa culimada dhegeysigiisa oo kale, dhiirigelin baa ka helaysaa, laakiin waa inaa adiga jadwal leedahay.